Sannad walba bishan aynu ku jirno 27-keeda, Jabuuti waxay u dabaaldegtaa maalintii ay iska riday heeryada gumaystaha.
Shanuma bishii belaayada xijaabtayba, ma bishii cadowgii tegayee caalimku ay barteen, ma bishan aabba iyo hooyiyo ab yeeshay.
Sannadkii 1862-dii ayuu gumaysigii Faransiisku ka soo degay oo uu qabsaday xeebta Obokh ee ku taalla waqooyiga Jamhuuriyadda Jabuuti. 1885-tiina wuxuu u soo wareegay xeebta magaalada Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti aad ayay isaga diideen heeryada gumaysiga. Marka muddo la joogaba waxaa abuurmayey ururo gumaysidiid ah oo ay hoggaaminayeen rag geesiyaal ah. Gumaystuhuna goor walba xoog iyo caburin ayuu saari jiray si uu u damiyo iftiinka gobonnimo doonka, ilaa ugu dambayntii uu xooggiisa waxba tari waayey oo uu shacabkii Jabuuti guulaystay 27-kii Juun 1977-kii. Marka laga hadlayo halgankii gobonnimo doonka Jabuuti iyo guud ahaan taariikhda Jabuuti, waxaa lama huraan ah in la xuso taariikhda nin dhallinyaro ah oo isaga oo aan hanti iyo aqoon ballaaran midna haysan, haddana si geesinimo leh ugu istaagay xorriyadda dadkiisa. Geesi naftiisa ku waayey halgankii uu kala soo horjeeday gumaysigii Faransiiska, shakhsi ay Soomaalinimadu aad ugu weyneyd, meel walbana u tegey sidii uu uga shaqayn lahaa midaynta ummadda Soomaaliyeed ee ku jirtay heeryada gumaysiga. Magaca Maxamuud Xarbi wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku dhex faafay bartamihii qarnigii 20aad, wakhtigaasi oo dabayshii xorriyadoonku Geeska Afrika saamaysay. Maxamuud Xarbi Faarax waxa uu sannadkii 1921-kii ku dhashay magaalada Cali Sabiix ee dalka Jabuuti. Maxamuud Xarbi waxa uu yaraantiisii bartay Qur-aanka Kariimka ah iyo luqadda Carabiga. Fursad kale uma helin waxbarashadii casriga ahayd ee ay reer galbeedku deegaanadaasi keeneen. Sannadkii 1938-dii, isaga oo 17 jir ah ayuu aabbihii geeriyooday, waxaana laga maarmaan noqotay inuu kaalintii aabbihii buuxiyo oo shaqo bilaabo. Wuxuu soo aaday magaalada Jabuuti isaga oo shaqadii u horraysay ka bilaabay maqaaxi ku taalla magaaladaasi. Kadib waxa uu ka mid noqday badmaaxiin reer Jabuuti ah oo uu Faransiisku askar ahaan u tababaray oo ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee dunida, isaga oo sida la sheegay geeri qarka u saarnaa markii markab uu saarnaa uu duqeeyey markab kale. Gumaystihii Faransiiska ayaa Maxamuud Xarbi guddoonsiiyey bilad geesi, kadibna muddo ayuu ka mid ahaa ciidankii badda ee Faransiiska. Sannadkii 1946-dii ayuu dib ugu soo laabtay Jabuuti isaga oo xambaarsan fikir gumaysidiid ah. Bilo kadibna waxa uu furay xisbi siyaasadeed oo uu hadaf u ahaa raadinta xorriyadda. Wuxuu sidoo kale Xarbi ka mid ahaa aasaasayaashii xisbigii dhallinyarada ee Soomaalida iyo Canfarta oo markii dambe loo bixiyey Xisbiga Midowga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Haybaddiisii bulshanimo iyo aftahannimo ee uu gaarka la lahaa ayaa u abuurtay taageero badan iyo saaxiibtinimo uu la samaystay shacabka kala duwan ee Jabuuti. Dhanka kalena caqabado aad u badan iyo cadaadis ayuu mar walba kala kulmayey kaadiriintii gumaysiga Faransiiska. Wuxuu ahaa shakhsi aan marnaba qarsan inuu ku faano Soomaalinimadiisa oo aad ugu weyneyd, wuxuuna fagaarayaal badan ka sheegi jiray hadafkiisa ugu weyn inuu xoog iyo xeeladba ku bixiyo sidii uu ugu adeegi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah gumaystuhu u qaybiyey. Sannadkii 1957-dii wuxuu noqday Maxamuud Xarbi madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii daaqiliga ahaa ee Jabuuti. Sannadkii xigay ee 1958-dii wuxuu Faransiisku qabtay afti dadweyne oo loo kala codaynayey in dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti ay ku biiraan walaalahooda Soomaaliyeed oo la rajaynayey inay madax bannaani qaataan 1960-kii iyo inay iskood u noqdaan jamhuuriyad madax bannaan. Si aftida Jabuuti lagu qabanayo ay ugu soo baxdo waxa uu Faransiisku raalli ka yahay, Soomaali fara badan ayaa loo diiday inay codeeyaan. Waxaa kale oo la badiyey tirada dadka aan Soomaalida ahayn ee codaynaysay, sida Cafarta iyo Carabta. Qaabkii guraacnaa ee uu gumaystuhu u afduubtay aftidan ayaa waxay carab badan ku beertay shacabka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti. Maxamuud Xarbi oo gebi ahaanba ka soo horjeestay wixii meesha ka dhacay, wuxuuna si cad fagaarayaasha uga sheegay in Faransiisku uu soo qorshaystay arrin aan xaq iyo xalaaltoona ahayn.
6dii bishii 10aad ee 1958dii waxa uu Maxamuud Xarbi soo qabanqaabiyey bannaanbaxyo nabadgelyo ah oo ay Soomaalidu ku dalbanaysay madax bannaani iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nasiib xumo, waxa uu Faransiisku kaga jawaabay xabad, isagoo xabsiga u taxaabay Maxamuud Xarbi iyo dadyow kale oo ka qayb qaatay mudaharaadkaasi. Gumaystuhu weligii wuxuu bumbuuniyaa qofka kabaha u sida ee danta dadkiisa ka hormariya dantiisa gaarka ah. Qofkii ka soo horjeestana wuxuu gumaystuhu xoogga saaraa sidii uu raadkiisa u tirtiri lahaa. Maxamuud Xarbi waxaa laga xayuubiyey darajo kasta oo uu haystay, maadaama uu dadkiisii la saftay, waxaana laga masaafiriyey dalka. Dhammaadka sannadkii 1959kii ayuu Maxamuud Xarbi yimi magaalada Muqdisho si uu uga qayb qaato dhaqdhaqaaqyadii SYL. Shir ay isugu yimaadeen xisbigii Maxamuud Xarbi oo matalayay Jabuuti, xisbigii SNL oo matalayay dhulkii Soomaalida ee gumaystihii Ingiriisku haystay, iyo xisbiga SYL oo si guud ummadda Soomaaliyeed u matalayay, ayaa lagu go'aansaday in halganka Soomaali weyn aan gudaha dalka keli ah laga wadin, balse halgan caalami oo dunida oo dhan ay wada maqasho laga dhigo. Si taasi loo gaaro, waxaa Maxamuud Xarbi loo doortay madaxa arrimaha dibadda ee halganka oo fadhigiisu noqonayo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa fadhigaasi loogu doortay magaalada Qaahira waa inay ahayd meel laga heli karo warbaahin ka mug weyn tan Soomaalida iyo taageero laga rajaynayay dalka Masar. Maxamuud Xarbi waxaa kale oo loo xilsaaray inuu xiriir la sameeyo dalalkii hantiwadaagga ahaa ee uu ololeyn jiray madax bannaanida Afrikaanka. Safarro badan ayuu caalamka ku kala bixiyey, isaga oo wakiil ka ahaa dhammaan ururada xorriyadoonka ee Soomaaliyeed. Wuxuu safarra ku tegey dalal badan oo caalamka ah oo ay ku jiraan dalalka Yurub, Afrika, Carabta iyo Bariga Fog ee Eshiya. Markii xorriyaddii la qaatay oo ay midoobeen labadii gobol ee aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamuud weli halkiisii ayuu ka sii watay halganka iyo iskubaadigoobidda ummaddii Soomaaliyeed. Waxa uu bir dhuunta uga taagan ku ahaa gumaysigii Faransiiska oo uu meel walba dhigayay qoraallada laga sameeyey xadgudubyadii uu ka geystay Jabuuti. Sannadkii 1961kii, Maxamuud Xarbi iyo wafdi la socday oo ka soo kicitimay dalka Shiinaha ayaa diyaarad ay saarnaayeen waxa ay ku burburtay hawada dalka Talyaaniga. Inkasta oo lagu sheegay inay ahayd arrin shil diyaaradeed ah, haddana qeybo badan oo warbaahinta caalamka ah ayaa xilligaasi qortay in sirdoonka Faransiisku uu ka dambeeyey, muddo badanna uu Maxamuud ka badbaaday shirqolle la doonayey in lagu qafaasho. Jabuuti ayaa ugu dambayn xorriyaddii qaadatay 16 sano kadib geeridii haliyey Maxamuud Xarbi, waxaana Jabuuti madaxweyne ka noqday Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon oo isaguna ka mid ahaa raggii ugu cadcaddaa ee geedka adag u fuulay xorriyadda Jabuuti. 27kii bishii lixaad 1977kii ayay reer Jabuuti hanteen iftiinka xorriyadda, waxayna noqotay maalin uu midho dhalay halgankii dheeraa ee ay halyeeyadii iyo haldoorkii Jabuuti u mareen ka xoraynta shacabka Jabuuti gumaysigii Faransiiska. Maxamuud Xarbi sababta dhammaan jagooyinkiisii looga qaaday, sababta dalkiisii hooyo looga eriyey ee dibjir iyo dibad wareeg looga dhigay, sababta naftiisii uu u waayey ayaa ahayd inuu dadkiisa la rabay inay dhistaan dalweyne madax bannaan. Boqolaal kun oo Soomaali ah ayaa sida Maxamuud Xarbi u dhintay, u dhaawacmay, xabsiyana u galay iyaga oo raadinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti ayaa Maxamuud Xarbi u samaysay maamuus heer qaran ah. Sawirka Xarbi ayaa lagu daabacay lacagta Jabuuti laga isticmaalo qaar ka mid ah, goobo badan oo maamuus lehna waa loogu magacdaray. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa Maxamuud siisay maamuus aad u sareeya manhajka waxbarasho ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan maadada sooyaalka ama taariikhda. Waxaa ku jiray casharro taariikheed oo ardayda lagu barayo noloshii siyaasadeed ee Maxamuud Xarbi. Inkasta oo dhibaatooyin badan lasoo maray, haddana gacantii gumaysigu weli si toos ah faraha ugalama bixin aya ka talinta ummadda Soomaaliyeed, halka qaybo ka mida dhulkii Soomaaliyeedna ay weli si toos ah gumaysigii ugu jiraan. Intii xorta ahaydna kala dhantaal badan ayaa u dhexeeya. Haddana sidaasi oo ay tahay, weli waxaa inoo furan inaynu maamuusno marxuumin duco mudan oo dhaxal raagay nooga tegey, xorriyadda aynu maanta haysanno daraaddeedna nolosha geeri uga doortay.